Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada shabakada laga barto cilmiga kombiyuutarka iyo luqadaha ee Samawade Academy. Insha Allah maanta waxaan qaadan doonaa sida loo sameeyo lower thirdka noocan oo kale ah, iyo sidoo kale sawiraan tiro badan hal mar aan u wada gelin karo lower thirdkan. Labadaasba isla muuqaalka maanta aan ku qaadan doonaa. Ugu horreyn waxaan samayn doonaa lower thirdkan samayn doonaa designka. Ugu horreyn waxaan soo dooran doonaa shape, aan soo dooran doonaa shape rectangle ah. Intaan keensan doonaa shapekeenii. Okay, sidaan oo kale aan dhihi doonaa, ilaa intaas oo kale aan ugu talagalnay. Waxaan sameynaynaa round ya shapekeenii ka dhigan doonaa. Vershanada dambe Photoshopka round si fududa looga dhigi karaa sida Illustratorka oo kale, laakiin vershanadii hore haddaad isticmaalaysa, qaybtan propertieska imo. Propertieskana hadduusan inta ku yaalina, window tag, properties, tickta soo saaro, kadib intaa round laga dhigaa. Fiiri, hadduu zero yahayna waa sidaas. Haddii round aan rabana, sidaanaan ka dhigan karaa. Haddii angle keliya aan rabana, intaan linkiga ka furi doonaa insha Allah. Waxaase basica lagu dhigtaa. Okay, waxaan dhihi doonaa Control A. Ujeedka ugu muhiimsan waxa waaye align center inaan kan dhahaan rabaa, saas darteeda Control A dhahay. Waa ka align center. Haddeer center la iisoo dhigay. Control D oo deselect, selectiga inaan ka qaadan rabaa. Okay, xoogo intaas oo kale aan dhihi doonaa. Shapeka markaan sidaa u sameeyo, isla shapekan duplicate ku sameyn doonaa. Control J leedheh, laba xabay hadda noqdeen. Duplicate ku sameyn si hal dhinac keliya sizeka aa uga soo yareysid, shift aa la qabtaa. Okay, sidaas oo kale dhinacan ooga soo yareen, sababtoo dhinacan waxaan rabnaa logoda inaan gelinaa rabnaa. Okay, kadib waxaan dhihi doonaa inuu door round ka dhig. Okay, had sidaasaa round uga dhigan. Marka kan waxaan dhihi doonaa white ka dhig, colorkiisii white aan ka dhigan doonaa. Waa ka colorka white aan siin doonaa. Kanna waxaan dhihi doonaa gradient aan ka dhigan doonaa oo midibkan oo kale. Si aan gradient ooga dhigano, fill aan tegi doonaa, kadib gradient aan tegi doonaa, kadib gradientigeni aan sii dooran doonaa. Gradientiga qaybtan double click dheh, kadib haddaa kan oo kale ii door, bluegaas, bluegan oo kale ii door. Okay, qaybtanna waxaan dhihi doonaa double click c, kadib cagaarkan ii door. Labadaas color uu ku dhisan yahay masjidka, labadaasaan ka dhigan doonaa. Okay, gradientigeeni anglekiisiina waan bedeli doonaa. Waxaan dhihi doonaa 45 oo kale ka dhigo. Waa kaad sidaana loo soo jeediyey. -8 oo kale aan dhihi doonaa. Okay, gradientigana reverse aan dhihi doonaa, waa cagsi. Okay, had sidaas oo kale ka dhigan. Waxaan sameynaynaa logodeeni aan soo gashanaynaa, logoda Samawade. Ugu horeyn logodeeni soo qabo. Okay, intoo kale keen, enter dheh. Okay, qaybtan logoda waan dhigtay. Qaybtan waxaan ku qori doonaa xafladda daahfurka iyo waxyaala noocaas oo kale, halkudhigyaan ku qoran doonaa. Hadda logoda way weyn tahay daarti, laakiin waa yaraysan kartaa, cabirka adiga ugu talgashay ay ku xiran tahay. Kadib qoraal aan soo dooran doonaa ama type, waxaan qoran doonaa xafladda daahfurka. Qoraalkaasaan soo doortay, waxaan ka dhigi doonaa farta white aan ka dhigan doonaa. Sizekan waan kordhin doonaa. Farta colorkeeda white aan ka dhigtay. Okay, sizekan iyo kordhi. Waxaan qori doonaa xafladda. Isla qoraalkan le copy garee, hoos soo dhig. Qoraalka waan wada select gareyn doonaa, sizeka waa yareyn doonaa xooyar, ilaa waxaan ka dhigan doonaa 32 oo kale ka dhigo. Okay, xooyar koraan u bixin doonaa marka sizeka. Okay, qoraalkan oo kale aan dooran doonaa, effect aan ku dari doonaa, kadib waxaan dhihi doonaa drop shadow aan ku darsan doonaa. Ogaaw, sawirada aan isticmaalaya iyo qoraalka wax shaqo ah iskuma lahan. Okay, kan koowaad sidaasaa dhahna. Right click aan dhihi doonaa, marka copy aan dhihi doonaa, copy layer style. Qaybtan xarunta Samawade Academy aan paste ku dhihi doonaa. Colorkan cagaarka xogeer waan xoojin doonaa si qoraalkeynii uu si fiican iigu soo muuqdo. Marka hore sidaan oo kale khafiif uu ahaa marka, laakiin waxaan ka dhigan doonaa mid xoogan oo si qoraalkeygii si fiican loogu arki karo. Okay, colorkaas oo kale aan ka dhiganay, gradient isdhexgelinayna waaye. Okay, waxaan soo dooran doonaa marka shape aan soo dooran doonaa oo rectangle ah. Intoo kale aan keensan doonaa, sidaas oo kale aan dhihi doonaa. Ogow, munaasabadda munaasabad jirta maaha, sidoo kalena xarag jarkii wixii sawiraanta aan isticmaala iyo munaasabadana isma laha. Keliya practice aan ugu talagalnay. Okay, round aan ka dhigan doonaa, sidaasaa round ugu dhigan. Hadda inta waxaan rabnaa taariikhda oo kale inta ku qorano iyo locationka uu ku yaalo. Len waxbaa la xarag jaro aan dhahnay, meesha xarag jarku ka dhacayo iyo taariikhda uu dhacayo inaan ku darnaan rabnaa. Marka soo qabo kanoo kale, centerkiisii ku aadi. Designka mar walba sidaa inaad u samaynaysid maaha, laakiin annaga sample le waaye. Hal ka mid a haddaan sameyno, kuwa kale adi inaad samayn kartida muhiima. Okay, double click aan dhihi doonaa. Mar alla markaan sidaan double click u siino, waxaan tegi doonaa logodeynii caadiga ahayd aan tegi doonaa, kadib colorkan aan dooran doonaa oo orangiga oo kale ah. Labada waxaan tegi doonaa effect, kadib waxaan dhihi doonaa drop shadow. Qaybtan kalena waxaan tegi doonaa effect, kadib drop shadow. Drop shadow iska kooban aan ku wada darnay labadoodaba.
Waqtiga xarig jarkan uu dhacayo oo kale waxaan dhihi doonaa 15-ka 2025 oo kale, 15-ka January 2025 oo xarig jarkan dhaca oo kale. Soo qabo qoraalka oo intoo kale keen, sizeka yaray, alt soo qabo, drag soo dheh. Goobta uu ku yaalo oo kale isna inta noo dhig. Waxaan dhihi doonaa degmada Waaberi, ama hadda hotel hadduu ka dhacayo, hadduu meel kale ka dhacayo, inaad sheegtid goobta si hadda loogu soo hagaago, ama eventigaas maalin heblaayo dhacay goobta uu ka dhacay in hadda aad ku xustid. Okay, lower thirdkan intaa keliya hadeer ugu talagalnay. Marka dhammaantiis aan select garayno, kadib center aan ku aadinaynaa, center. Kadib haddeer waxaan sameynaynaa inaan iska xirno isha. Isha waa iska xirnay. Lower thirdkeeni waa kanaa. Marka hadda sawirkii aan cabirka ka qaadanaya kanuu ahaa, ishaan ka xiri doonaa ama gebi ahaantiisu waan tiri doonaa, delete aan iska dhihi doonaa. Sababta sawirka u tiraa maxaa waaye? Kan transparent inuu ii noqdaan rabaa, PNG ahaan inaan u save gareeyo. Marka designkaan dhameeyo, xooyar sharaxaad yar aan kusoo darsan doonaa. Place aan soo dhihi doonaa, sharaxaad yar oo aan diyaarsaday. Dhibca dhibcahan yar aan soo qaban doonaa oo kale, qaybtan hoosaan dhigan doonaa. Isla midkan oo kale soo qabo, drag ku sameey. Okay, intoo kale inoo. Okay, waxaan dhihi doonaa right click, flip horizontal oo kale aan dhihi doonaa. Okay, sidaasaa flip horizontal u dhahnay. Soo qabo, meelahan oo kale keen. Waxaan waa iska sharaxaad. Kadib waxaan soo qaban doonaa astaanta xarig jarka oo kale ah, astaantan oo kale aan isticmaali doonaa. Kadib waxaan soo qaadan doonaa selection. Okay, kan oo kale soo qabo. Horta right click dheh, rasterize layer dheh, kadib Control X aan dhihi doonaa, Control Shift V, positionka in la ii dhigaa rabaa. Kadib soo qabo, intoo kale kan keen, shiftida anoo haya. Kanna soo qabo, intoo kale keen asna. Okay, labadooda sidaasaa labada gees u kala geeyey. Labadoodaba qabo, hoos soo dhig. Okay, sidaas oo kale aan dhihi doonaa. Okay, sida aan rabno waa sidaas. Haddeer sidaasuu inoogu samaysan yahay, waana sida aan rabno. Designadeynii kale iyagana waxyar hoos soo dhigaan dhihi doonaa. Okay, sidaas oo kale aan dhahnay. Marka waxaan dhihi doonaa file, save a copy aan dhihi doonaa intay inoogu jiraan. Kadib file aan dhihi doonaa, PNG ka dhig. Okay, lower thirds oo kale u bixi. Okay, save aan dhihi doonaa. Yes, sidaasaana loogu save garayn doonaa. Okay, automatic haddeer save inuu sameeyey. Okay, haddeer designku waa dhameynay. Waxaan rabnaa inaan action samaysano. Actionku wuxuu inaga caawinaa sawiraan badan oo kala duwan oo aan soo qaadanay xafladaas ku saabsanayo dhan hal mar lower thirdka inaan ku apply gareeyo. Actionka iga caawinaa. Midna ogow, sawiradaas kulligood isku cabir inay noqdaan la rabaa. Lower thirdkaaga iyo sawiradaada cabir ahaan inay isku match garayn karaan oo sawirada aysan cabiradoodii kala duwaneyn. Sababtaa sawirada hadday cabiradoodii kala duwanaadaan, waxay sababaysaa in lower thirdka marna kor aado, mar hoos aado, mar gees aado, mar uu meeshiiba ka weynaado. Taasay sababaysaa. Marka ugu horeyn file aan tegi doonaa, sawir aan soo dooran doonaa, sawir xafladaas ku saabsan oo kale. Sawirkan koowaad oo kale aan soo doortay. Mar alla markaa sawirkan open soo dhaho, kadib waxaan tegi doonaa Windows, kadib waxaan dooran doonaa action aan dooran doonaa. Kadib actionkeeni waxaan dhihi doonaa new action. New actionkeeni waxaan u bixin doonaa lower third oo lower th bes. Okay, color xataa aan u samaysan si aan u ogaano, orange oo kale aan ka dhigan doonaa. Kadib waxaan dhihi doonaa record, inoo record garee. Waxyaalaha uu record gareyna maxaa waaye? Ficilada waaye, ficilada. Tusaale, waxaan rabnaa lower thirdka inaan sawirkan kusoo place gareyno, placingkaas record uu ku sameynaa, kadib inaan save gareyno, kadibna close gareyno. Okay, file aan dhihi doonaa, place aan dhihi doonaa. Fiiri actionka hoos imaanaya, waa arki doonaa. Okay, lower thirdkeeni hadda soo gashanay. Okay ayaan dhihi doonaa. Fiiri maxaa lower thirdka la hoos keenay? Place aa la hoos keenay. Kadib waxaan dhihi doonaa file, kadib waxaan dhihi doonaa save a copy aan dhihi doonaa, inaan save garaysano waxan. Okay, download ka dhig, kadib ase JPG ahaan noogu save garay. Save aan dhihi doonaa. Okay, kadib filekii sidaas hadda lagu save gareey. Laba action aana loo save gareey. Ficilka koowaad waxa waaye place, ficilka labaadna save waaye. Ficilka saddexaad muxuu noqon doonaa? Close uu noqon doonaa. Mala save gareyna waxaan? No, ha save gareynin. Okay, maxaa aragtay hadda? Lower thirdkeeni saddex ficil uu haystaa: place wuu haystaa, save wuu haystaa, close wuu haystaa. Kadib actionkeeni recordkiisii jooji oo stop, gebi ahaantiisiba in la joojiyo si hadhow aan annaga ugu apply garaysano. Had sidaasaana loogu joojiyey. Kadib waxaan tegi doonaa file, automate aan dooran doonaa, kadib batch aan dooran doonaa. Maxay naga caawinaysaa? Inaan actionkeenii ku apply garaysanaa rabnaa sawirada. Horta set action, actionka lagu set garayna waa midkeena lower third, lower thirdka oo th ka le ah. Waxa aad rabtay actionkaas in lagu apply gareeyo maxay noqonayaan sourcigoodii? Folder. Folder dhanaa rabnaa hal mar inaan ku apply gareyno, folderkaas iyo wixii ku jiro oo dhanba. Okay, choose folder, folderka aad rabtid marka soo dooro. Folderkeenii waxaa inoogu qoran waa kana, new folder 17. Okay, set folder, folderkaas dhanaa rabnaa. Tusaale fiiri, C user HB download New folder 17, labadan meelna tickta saar. Kadib destinationka waxaan dhihi doonaa folder asna meesha la gelinayana ha inoo noqoto, ama meeshana loogu save garayna ase folder ha noqoto. Choose folder, folderka lagu save garaynayna soo dooro. Kadib waxaan dhihi doonaa folderkan ay actions ku qoran tahay ii door. Kadib waxaan dhihi doonaa meeshaan fiiri, meeshaanna ticktaan saari doonaa override action. Okay, kadib okay aan dhihi doonaa. Fiiri haddeer ficiladu inoo sameynayo. Sawir walba asagaa soo furaayo, place garaynayo, kadibna xiraayo. Waa kaa, fiiri hawshiisa ilaa uu ka dhammaysanayna waan sugi doonaa. Waa kaa, sawiraantoo dhan mid walba gaarkiisa isagaa usoo furaayo, ku place garaynaya, kadib inoo xiraayo. Saale hadda folderka ay actionka ku qoran tahay haddaan fiirino maxaa inoo soo galaayo? Waa kaa, sawirada kulli lower third iyagoo wata, weli waxbaa usii dhiman. Waa kaa, fiiri, waxbaa lagu sii dari doonaa. Intaanu hadda inoo joogaa, kan wuu kusoo dari haddana midka kale, sababta asaa automatic inta isfuro, lower thirdkana saaraayo, kadibna save garaynayo, kadibna close garaynayo. Hadda haddii aan Photoshopkeeni furno, wax badan kuma furna. Waa kaa, mid walbu inuu damooy daarmooya umalaysaa, laakiin sidaa ma waa ficiladii la baray waayo: inuu soo furo, inuu ku place gareeyo, inuu save gareeyo, kadibna iska xiro. Waa kaa, markuu save gareeyo kadib inuu isxiro, mid cusub soo furta haddana kadib uu place gareeyo, save gareeyo, kadib xiro, haddana mid kale. Maanta o dhan intaasuu ku celcelinaa. Wixii wax lagu soo celcelinayo maaha, laakiin waa kana sawiradan oo dhan aa ujeedid lower third ay leeyihiin. Tusaale hadda viewgoodii aan weynaysano, annagoona mid mid u furin, extra large oo kale fiiri sawirada. Maxaa ujeedaa? Marka hore sidee ahaayeen? Marka aan ku tuso, marka hore lower third ma lahayn mis ma lahayn? Kan actionska daay marka hore wuu marnaa kan, laakiin fiiri asalka waa kuwan. View aan tagno, extra large, wax lower third ma wataan, bes logodaanay qaybta sare ka wataan. Logoda laftirkeeda actionska waa ku darsan kartaa. Haddeerna sidee laga dhigay? Waa kaa, sidaana aragtid. Weli maanta dhan wax buu kusoo daraa. Fiiri hadda intuu joogaa, mid cusub uu kusoo dari, waa kaa, mid kale uu kusoo dari doonaa, waa kaa, sidaasuu ku wadaa, sababtaa weli ficilka wuu wadaa. Marka 1000 xabo ilaa iyo wax ka badan xataa haddaa rabtid, hal mar actionkaaga le u wada baas, hal mar, one time lower thirdkaaga sameyso, actionkaaga u wada baas, asagaa kuugu filan. Waa kaa, weli wuu wadaa. Tiro badanay ahaayeen sawirada. Waa kaa, mid kale intuu kusoo daro, wado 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 ilaa ay ka dhammaanayaan, sidaasuu kusii wadi doonaa. Haddeer gebi ahaan buu dhameeyey, bes khalaas, kulligiisi wuu dhameeyey. Marka waa fahanteen saa rajeynayo. Waa mahadsantiin dhammaantiin. Hada billahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.